Ma og tahay in Machadka Aldacwa ee magaalada Hargeysa, oo looga bartay waxbarasho diini ah oo ay tayadeedu sarrayso, uu yahay xarun loogu talagalay ardayda xaafidul Qur'aanka
iyo dhammaan dadka danaynaya barashada shareecada Islaamka?
Machadkan Aldacwa waxaa lagu bartaa qaybaha kala duwan ee culuumta shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur'aanka, axaadiista, fiqiga, caqiidada suuban, luqadda Carabida iyo duruus kale oo diini ah. Haddaba maamulka Machadka Aldacwa waxa uu kugu wargelinayaa in isqoristu ay ka socoto xarumaha Machadka Aldacwa. Booqo xarumaha Machadka Aldacwa
sida xarunta guud ee suuqa Oktoobar, Siinay, calaamadaha Niyo Hargeysa iyo qaybta Ibraahim Koodbuur.
Ama wixii faahfaahinintaa dheer kala soo xidhiidh taleefannada shaashadda idinkaga muuqda.